Dabayaaqadii sanadkii 2023, markii ay xaaladdu ka qaraxday magaalada Laascaanood, Muuse Biixi waxa uu guud ahaanba ka hor yimid xal kasta oo lagaga baaqan karayay dhiig daata. Xaaladii taagneyd ayaanu u arkay mid uu kaga dhuuman karo doorashadii uu dhufaysyada badan ka galay, balse hadda dul taallaa. Golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadda, waxgaradka shacabka Somaliland, wafdiye caalami ah iyo kuwo ka socday dalalka jaarkaba, waxa uu dhammaantood ka diiday tale ay ugu soo jeediyeen inaanu xaaladda gaadhsiinin mid dagaal, balse natiijadu waxay noqotay sidii uu rabay. Bishii Januari sanadkii 2023 ayaanu dagaal toos ahi ka qarxay magaalada Laascaanood. Sida uu ka sheegay fagaarayaal badan, Muuse Biixi waxa uu ku adkaystay in ilaa wakhti aan la garanaynin uu dagaalku ka socdo xarunta gobolka Sool. Kadib 8 bilood oo ay ciidamada militariga Somaliland dagaal kaga jireen furmihii Laascaanood ee taliskii Gooja Cadde ugu weynaa, Muuse Biixi ayaa qorsheeyey inuu ka soo saaro, isagoo doonayay inuu ciidanka ku fushado ujeedooyin siyaasadeed oo u gaara. Madaxweynaha shanaad ee Somaliland markii uu iska indhatiray sharciga, si cadna uga hor yimid dariiq kasta oo lagu xalin lahaa khilaafka doorashooyinka, ayuu qorshaystay inuu awood ku hirgeliyo doorashadii ururada oo aanu wakhtigaasi sharci u haysan. Waxa uu isdareensiiyey inaanu mar wada geli karin dagaalka Laascaanood iyo mid kale oo uu qorsheeyey inuu ku qaaday jabhaddii fuushay buurta Gacan Libaax. Waxaanu go'aansaday inuu ciidamada militariga ka soo saaro Laascaanood, kadibna uu dagaal ku wajaho buurta Gacan Libaax. Waxaa jiray laba kulan oo uu la qaatay saraakiisha ciidamada, kuwaas oo uu ku hordhigay qorshaha uu doonayey inuu ciidanka kaga soo raro Laascaanood. Shir ka dhacay magaalada Burco oo Muuse Biixi la yeeshay saraakiil ciidamada ka tirsan ayaa lee xaqiijiyey inuu ku hordhigay qorshe uu ku dalbaday in loogu soo raro ciidanka, kadibna la siiyo laba guuto oo uu sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan jabhaddii fuushay buurta Gacan Libaax. Saraakiisha uu Muuse Biixi wakhtigaasi la shiray oo badankoodu ka soo jeeday beesha bariga Burco ayaana ka hor yimid dalabka madaxweynaha. Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa saraakiisha ku sugnayd shirka ayaana lee xaqiijiyey inuu si gaar ah miiska ugu garaacay Muuse Biixi, isagoo uu sheegay in jabhadda fuushay buurtu ay salka ku hayso arrin siyaasadeed, balse aanay ahayn mid dagaal lagu xalin karo, islamarkaana aan loo baahnayn dagaal uu ciidanku halkaasi ka galo. Muuse Biixi oo ka jawaabay dooda taliya Bootaan waxa uu ku adkaystay fulinta qorshahaasi, isagoo ku andacooday inay tahay amar madaxweyne iyo amarka taliyaha guud ee ciidanka oo uu isagu yahay. Mowqifyada fog ee la kala istaagay ayaana sababay in shirkaasi uu natiijo la-aan ku dhammaado. Mar kale, 3dii bishii Ogost sanadkii 2023, Muuse Biixi waxa uu kulan kale la qaatay qaar ka mid a hogaanada iyo taliyaasha ciidanka militariga, isagoo hordhigay qorshe ka kooban afar qodob oo uu doonayey inay la fuliyaan si ciidanka looga soo raro Laascanood. Qodobadaasi ayaana kala ahaa: 1, in 70% ka mid ah ciidanka militariga laga soo saaro magaalada Laascanood. 2, in 30% ciidanka ka mid ah lagu reebo talisyada Oog si ay halkaasi difaac uga xidhaan. 3, maadaama oo ciidanku dagaal ku jiro, in la diyaariyo guutooyin sameeya dabxidh marka ay ciidanku soo guurayaan. 4, in wakhtiga lasoo raraya ciidanka laga dhigo xilliyada dambe ee habeenkii, gaar ahaana wixii ka dambeeya 3da habeennimo. Xogo aan ka helay ciidanku waxay ii xaqiijiyeen in saraakiishu ay diideen dalabka Muuse Biixi, waxaanay go-aankooda ku sababeeyeen saddex qodob oo kala ah: 1, maadaama oo ay howl adag tahay soo saarista ciidanku, inay suuragal tahay weerar culus oo lagu soo qaado, taasoo markii dambena dhacday markii uu keligii maroorsaday taladii ciidanka. 2, in aan la diyaarin imkaaniyaadka logisticska ay ciidanku u baahan yihiin marka ay guurayaan iyo kharashka ku baxaya oo ah mid aad u badan. 3, in laga hortago mooral jab ku dhaca ciidanka, taasoo sababi karta in ciidanku furfurmo oo ciidan beeleed isku rogaan, waana sida dhacday markii dambe oo ciidan beeleedka SSB uu ku samaysmay. Maxaa dhacay kadib mowqifyada ay istaageen taliyaasha iyo hogaanada ciidanku? Kadib markii uu Muuse Biixi dareemay in hogaanada iyo taliyaasha ciidanku aanay aqbalaynin sida doonistiisu tahay, balse khatarta ku ah ciidanka, waxa uu go'aansaday inuu keligii maroorsado talada militariga, isagoo ka dulbooday guud ahaana baabiiyey jaranjaradii ciidanka iyo kala dambeyntiisa. Waxaanu samaystay xubno si gaar ah ula shaqeeya, islamarkaana la hirgeliyey doonistiisa halista. Ugu horreyn, Muuse Biixi waxa uu hoos u dhigay hogaamintii ay ciidanka ku lahaayeen saraakiisha sarsare. Nuux Taani oo u dhega nuglaana waxa uu ciidanka ku hogaamiyey sidii uu madaxweynuhu rabay. Abaanduulaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Cabdirasaaq Afgaduud, ayuu Muuse Biixi ku qanciyey inuu amarkiisa oo keliya ku shaqeeyo, isagoo u magacaabay xilal cusub. Taliyaha qeybta 12aad oo ciidanka ugu badan ee Gooja Cadda ku sugnaa iyo taliyaha difaaca Laascanood ayaana ka mid ahaa xilalka loo soo kordhiyey. Taliyihii qeybta bari ee ciidanka militariga, Cali Barre, ayaa isagana xilkii laga qaaday, waxaana lagu amray inuu iska xaadiriyo taliska Hargeysa si aanu u ogaan qorshaha socda.
23-kii bishii Ogost sanadkii 2023 ayuu Muuse Biixi amray in ciidanku ay duulaan culus ku qaadaan xoogagii huwanta ahaa ee kasoo horjeeday si ay u wiiqaan, islamarkaana aanay u awoodin inay kooxahaasi weerar soo qaadaan waqtiga ay guurayaan ciidanku ee laga saarayo taliska Gooja Cadde. 24-kii Ogost sanadkii 2023 ayuu Muuse Biixi si rasmi ah u go'aamiyey in la fuliyo qorshuhu ciidanka kusoo saarayey, waxaanu Abaanduule Afguduud ku wargeliyey in daqiiqadaha ugu dambeeya la ogeysiiyo guuridda ciidanka taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ciidankiisu ay difaac kaga jireen aagga Maraaga iyo taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe, kuwaas oo uu sheegay in haddii waqti hore loo sheego ay samayn doonaan amar diido, maadaama oo aanay kula soconin qorshaha uu ku saaraya ciidanka. Balse nasiib darrada dhacday ayaa noqotay in ciidanka uu kasoo saaray Gooja Cadde ay la soo baxeen isgaadhsiintii, taas oo keentay in guutooyinkii ay taliyaashaasi hogaaminayeen ay go'doon u galaan xoogagii kasoo horjeeday. Taliya Mahad Cambaashe iyo saraakiil ciidan oo kale ayaana xaqiijiyey wakhtigii milatarigu soo gaadhay deegaanka Tuulo Samakaab oo ay fadhiisimo ku lahaayeen ciidankii qaybta toddobaad, waxaana la xaqiijiyey in Mahad Cambaashe iyo guutooyinkiisu ay xagga dambe kaga biireen ciidanka kasoo guuray Gooja Cadde, taas oo ahayd sababta uu u yaraaday khasaaraha soo gaadhay. Qorshaha uu Muuse Biixi ku go'aamiyey soo saaridda ciidanka oo ay ka war heleen xoogagii kasoo horjeeday ee huwanta ahaa ayaa sababtay in waaberigii 25-kii Ogost sanadkii 2023 ay dagaalla kusoo qaadaan aagagii difaaca militariga Somaliland. Dagaal socday 11 saacadood kadibna ciidankii ka dagaalamayay aagga Maraaga ayay saanadii ka go'day, kuwaas oo markii ay gurmad waayeenna usoo jahaystay dhinaca iyo fadhiisimada ciidanku u guuray ee deegaanka Og. Dhinaca kale, ciidanka huwanta ahaa ee ka dagaalamaya Laascanood oo ka war helay in militariga Somaliland ay ka baxayaan fadhiisinkooda ugu weynaa ee Gooja Cadde ayaa sababtay inay dib isku soo abaabulaan, kuwaas oo dagaalano kusoo qaaday ciidamadii guurayay iyo kuwii difaaca ku jirayba. Sababta ay garaadada Laascanood u abaabuleen duulaanka ciidankooda ayaana ahayd, sida markii dambena soo baxday, inay samaystaan dood xoogan oo ku saabsan inaanay ciidanka Somaliland ka bixin deegaankooda, balse ay xoog iskaga saareen. Natiijada ka soo baxday qorshe xumada Muuse Biixi ayaa noqotay in ciidanku ay si habaqla ah kaga soo baxaan fadhiisimihii ay ku lahaayeen magaalada Laascanood. Khasaarihii ugu ballaadhnaa ee soo gaadhay intii ay jireenna ay ka dhaxlaan taladii uu Muuse Biixi keligii ku maamulay. Boqolaal askari ayaa geeriyooday, boqolaal kalena maxaabiis ahaan ayay u qabteen huwantii kasoo horjeeday. Kadib khasaaraha soo gaadhay ciidanka militariga Somaliland, Muuse Biixi waxa uu dalbaday in Nuux Taani uu iska casilo xilka taliyaha ciidanka qaranka, balse may hirgelin kadib markii uu ka hor yimid Nuux Taani. Taliya Nuux Taani ayaana ku dooday inaanu wax tala ah ku lahaynin qorshihii ciidanka jabiyey ee lagaga soo saaray Laascanood, islamarkaana aanu aqbalaynin inuu iscasilo si dusha looga saaro wixii ciidanka ku dhacay. Sidoo kale, taliya Nuux Taani ayaa Muuse Biixi u sheegay inuu iscasilaada aqbalayo oo keliya haddii uu madaxweynuhu ogolaado in taliyuhu uu shacabka ugu warramo sidii ay wax u dhaceen iyo ciddii lahayd talada lagu jabay ee ciidanka khasaaraha weyn soo gaadhsiisay. Balse Muuse Biixi ayaa ku qanci waayey dooda taliyihiisa, waxaanu doorbiday inaanu Nuux Taani u warramin bulshada, taas beddelkeedana uu sii haysto xilka uu ilaa maanta hayo ee taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Dhinaca kale, ilaa hadda Muuse Biixi si toos ah ugama hadal burburka uu u geystay ciidankii militariga Somaliland. Guddidii qaran ee uu 26-kii Ogost sanadkii 2023 ku dhawaaqay inuu u magacaabayo baadhista khasaarihii ciidanka gaadhay ayaan iyaguna hirgelin, mana jirta ilaa hadda isla xisaabtan laga yeeshay mashaqadii ku habsatay ciidanka. Balse xaqiiqadu waxay tahay inaanay jirin cid Muuse Biixi la yeelanaysa mas-uuliyadda jabkii ciidanka militariga Somaliland ka soo gaadhay dagaalkii magaalada Laascanood.